Dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, istifaaxal maahee u dulqaada aadmiga. Haddii lagula dabagalo, xuma lagula daydayo, eedadaca laguu sudho, ha qaniinin demintee, u dulqaada aadmiga. Marka deeq laguu horay tahay hooy daba soco, dookhaagu waa dookh. Ninku dilay kiraysteeyaan duunyo xilashado kaa ridin dalluuntoo duruufuhu la haystiiyo wax madiida kaa dhigin. Danle iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale, marna doonis ruux kale ha u falin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada daayacan. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaagu yuu dilin. Ha yeeshee dantaadiyo duntaadiyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici, dabcigaagu kaa tahayaa ku sheega dabadaa. Dhulkii hooyo iyo halkii aa ka timaadeen waxaa jooga bulsho weyn la yidhaahdo reer Somaliland, dalkooduna Somaliland yahay, ciiddooduna Somaliland tahay. Dadkaasi duruuftay doonaan ha ku noolaadaane nabadgelyay haystaan. Nabadgelyada ay haystaan ma aha damaca qofeed darteed in loo carqaladeeyo. Mucaaridka iyo muxaafidkana waxaan leeyahay, waxaa kala riixanaysaan iyo waxaa doonaysaan waxaa ka weyn danta iyo maslaxadda ummadda.
Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey magaalada London ee cariga Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey uu halkaasi booqasho ku joogay. Xildhibaan Laab Saalax waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland oo uu kula teliyey in muranka siyaasiga ah iyo yooyootanka ay ka muhiimsan tahay danta ummadda oo laysla eego, isla markaasina waxa ay kala riixanayaan aanu noqonin, ayuu yidhi xildhibaanku, dantooda keliya ta ee ay xoogga saarayaan. Xildhibaan Laab Saalax waxa uu sheegay in dowladnimada Somaliland ka jirta wakhti adag loo soo maray, isla markaasina juhdi fara badan iyo tacab badani uu ku jiro. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: golaha wakiilada ee aan ka midka ahay haddii qayb ka mid ihi ay fashilanto, waxa ay ka dhigan tahay in golihii wakiilada Somaliland ee aad ulalayseen uu fashilmay.
Waayo sharaf, maamuus iyo milgo, waayo xus iyo xusuus inaan caawa idinla joogo magaalada London. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan jaaliyadda ku nool dalka UK. Waxaan u mahadnaqayaa magaalooyinka kala duwan ee dalkani ka kooban yahay. Bristol baan xusayaa, Cardiff baan xusayaa, Sheffield baan xusayaa, Birmingham baan xusayaa, London iyo waxyaheeda iyo centerkeedana waan xusayaa. Waxaan ku soo beegmay anigii xildhibaanada kalena aanu nimi idinkoo kala xusaya 26-ka Juun habeenne isku xiga oo meelo kala duwan ku xusaya. Waan ku faraxsanahay caawa idinkoo midoo midaysan idinka laabanayo. Dadkii halkan ka hadlay, meelaha kala duwan ka soo safray, magaalooyinka kala durugsan ka yimiday, iyo hablihii iyo raggii soo qabanqaabiyey munaasibaddan, waxaan idin leeyahay keliya tay maydaan soo dhoweyn ee waxay tusteen kalgacal. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof kasta oo inaga mid ah oo si saxa u fikiraya, qof kasta oo inaga mid ah oo ka walwalaya mustaqbalka jiilasha dambe, qof kasta oo inaga mid ah oo ku baraarugsan dhalangadoonka ku socda hiddaheenna iyo dhaqankeennu, wuxuu isweydiinayaa boqolaal su'aalood oo aanu jawaabo waafiya oo uu naftiisa ku qanciyo aanu u hayn, oo dhammaantood salka ku haya sannado badan kadib ummadaha qurbaha ku nooli siday u ekaan doonaan.
afkeeda iyo hiddaheega ma ku fara adaygi doonaan? Waayo, intii halkan aan joogay waxaan dareemay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo ubadkiisa. Waxaan dareemay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo afkiisa. Waxaan dareemay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo dhaqankiisa. Waxaan arkay ama dareemay in badan oo waalidka ka mid ihi inay ku mashquulsan yihiin xaaladaha gudaha ka socda iyo nolosha adag ee halkan. Run ahaantii waxaa kale oo aan dareemay qoys burbur fara badan oo qurbaha yaalla. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaynu fahanno marka koowaad inay muhiim tahay inaynu qof qof ahaan isku dhisno oon qoys qoys isku dhisno si qaranku inoogu dhismo. Intaa markaan ka imaado, haddii dalkeennu noqon lahaa dal horumarsan, haddii dalkeennu noqon lahaa dal baahiyaha aasaasiga aanad ka warwarayn, haddii dalkeennu noqon lahaa sida dalkan aad joogtaan dal u horumarsan oo dadkiisu ay la dadaaleen, miyaa ku qanacsanaan lahaydeen ku shaqaysiga iyo ku noolaashaha meel aa marti iyo ku tihiin magan? Miyaa soo dhoofi lahaydeen? Miyaa soo tacaburi lahaydeen? Idinkoo qaranjoog noqon karaya miyaa qolqoljoog noqon lahaydeen? Waa maya. Haddaba haddii ay naga dayacmeen fursado badan oo dalkeenna aynu kaga dhigno dal horumarsan, inagoo kaashanana khibradihii 60kii sannadood ee tegey, waa inaynu si wada jira oo midooba midaysan uga fikirnaa in jiilasha inaga dambeeya aynu u samayno nololteenna ka dooroon. Walaalayaal, ma jiri karno, ma noolaan karno qarniyaal iyo boqolaal sano, balse waxa wanaagsan ee aynu qabanno ayaa boqolaal sano iyo kumanaan sano jiri kara. Guryahan Victorianka la yidhaah iyo Bridge and Bristol ku arkay iyo xeerasha House of Commonska yaalla, dadkii sameeyey halkay ku nool yihiin, halkay joogaan? Sow meyti may noqon? Sow dunidan guudkeeda kamay ahaa jirin? Balse wixii ay sameeyeen soo maanta ma noola. Waxaa loo baahan yahay in jiilasha inaga dambeeya aynu ka fikirno in aynu wax wanaagsan uga tagno. Reer Somaliland waxay haystaan dowladnimo aanay dhalanteed iyo dhayal aanay ku helin. Waxay haystaan dowladnimo ay waqtiyo adag la soo mareen. Waxay haystaan dowladnimo juhdi iyo tacab fara badan ay geliyeen. Dowladnimadu dadka waajibaad bay ku leedahay, dadkuna xuquuq bay ku leeyihiin. Dowladnimadu dadka waajibaadka ay ku leedahay waxaa ka mid ah inay nabadgelyada dhankooda ilaaliyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan, inay cashuurta bixiyaan, inay shuruucda iyo qawaaniinta raacaan. Markay dadku waajibaadkaasi ka soo baxaan, dadku xuquuqaad bay helaan. Xuquuqaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay amni ku noolaadaan, inay wax bartaan, inay caafimaad helaan, inay shaqooyinka iyo fursadaha kale ee khayraadka u sinaadaan. Haddaba si dowladnimadeennu u taaba gasho, dalkeennuna u helo horumar, dadkeennuna u helo horumar iyo adeeg bulsho, si dadkeennu u helaan shuruuc iyo qawaaniin lagu kala socdo, si dadkeennu u helaan cadaalad iyo garsoor la mahadiyo, waa in saddexda dhadhaar ee dowladnimadeennu ka kooban tahay kala madax bannaanaadaan, iyagoo haddana leh wada shaqayn hufan oo qaanuunku ogol yahay oo xaal mastuur ka maran. Walaalayaal, dhulkii hooyo iyo halkii aa ka timaadeen waxaa jira oo jooga qoysas danyara. Halkii aa ka timaadeen iyo dhulkii hooyo waxaa jira oo jooga hooyo ubad agoona haysata oo ka warwarasa waxyaabaha nolosha baahiyaha asaasiga u leh, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay quutul daruuriba. Halkii aa ka timaadeen walaalayaal waxaa jiray oo joogay wiil iyo dhallinyaro wax baran lahaa hadday heli lahaayeen fursado ay wax ku bartaan. Waa halkii aa ka timaadeen waxaa jira oo jooga in badan oo bulshadiinna ka mid oo dhimirka wax ka qabta oo xisku dhiman yahay, in kale oo naafaa, in kale oo xanuunsanaysa. Dhulkii hooyo iyo halkii aa ka timaadeen waxaa jooga bulsho weyn la yidhaahdo reer Somaliland, dalkooduna Somaliland yahay, ciiddooduna Somaliland tahay. Dadkaasi duruuftay doonaan ha ku noolaadaane nabadgelyay haystaan. Nabadgelyada ay haystaan ma aha damaca qofeed darteed in loo carqaladeeyo. Mucaaridka iyo muxaafidkana waxaan leeyahay, waxaa kala riixanaysaan iyo waxaa doonaysaan waxaa ka weyn danta iyo maslaxadda ummadda. Sidaa ka warqabtaan, geeska waxaa ka socda isbeddello siyaasadeed. Dabaylaha iyo duruufaha geeska ka socda waxaan ka soo qaadan karnaa barnaamijka lagu magacdaray isdhexgalka ama integration, saa u taqaanaan. Si aa ogtihiin baa isdhexgalkuna laba factor oo waaweyn baa loo kala qaadayo, waa political integration iyo economic integration. Isdhexgalka siyaasiga ahi wuxuu meesha ka saarayaa xuquuqihii masiiriga ahaa ee dal madax bannaani lahaayeen oo dhan. Wuxuu abuurayaa sharciyad iyo qawaaniin mida oo ay yeeshaan dalalkii kala madax bannaanaa ee kala tirada badnaa ee kala aqoonta badnaa ee kala dhaqaalaha badnaa. Isdhexgalka dhaqaalaha haddaanu imaado, wuxuu meesha ka saarayaa dabaradii sharci ee dal kasta gaarkii u lahaa, hadday tahay cashuuraha kastamada iyo shuruucda isku socodka dadka. Wuxuuna oggolaanayaa dalalka samaystay isdhexgalkaasi dadkoodu inay degi karaan, ka shaqaysan karaan, ku noolaan karaan iyagoo kala diina oo kala dhaqana gobolladii isdhexgalkaasi samaystay. Isdhexgalka dhaqaaluhu wuxuu abuurayaa ama oggolaanayaa in la wadaago khayraadka noocyadiisa kala duwan. Maxaa la wadaagayaa? Beeraha la wadaagayaa, oo xoolaha la wadaagayaa, oo dekedaha la wadaagayaa, oo badaha la wadaagaya. Isdhexgalna haddaad maqasho waxay faa'iida ugu jirtaa cidda tirada badan leh. Dalna wuxuu dal kale oo deris laha ku balance garayn karaa aqoon, dhaqaale iyo awood. Sidaa darteed isdhexgalka buuxa Somaliland qorshe cad ayay ka yeelatay ama ka leedahay. Waxaanad ogaataan haddii aragtidii geeska taallay qarnigii hore ee ahayd in xoog laysku gumaysto, xoogna laysku qabsado, aragtida qarnigan geeska taallaa waa in si nabada laysku dhex galo, si nabadana laysku qabsado. Abril 18-keedii waxaa dhacay isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay dalka Itoobiya, waxaana isbedelay ra'iisul wasaaraha iminka jooga iyo ra'iisul wasaarihii hore. Isbeddelka dalka aynu jaarka nahay ka dhacay oo ay cilaaqaad fiican inaga dhexeeyey Somaliland wuxuu ku keenay culays siyaasiya, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo culayskooda leh. Runtii arrimaha nin jilicsani kama baxayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrimaha u injahay sida ugu habboon ee waayeelnimada leh waa mid ay taariikhdu xusi doonto. Intaa walaalayaal markaan ka imaado golahan yar ka warramay, 16 sannadood waxaa fadhiyey golaha wakiillo oo naga horreeyey. Wax kastoo raagana dadku inta badan ma jecla. Waxaa dhacday doorashadii isku sidkanayd, waxay ku dhacday hab iyo nidaam aan kubaayadi ku jabin, keesna aanu ku qaban oo nabadgelyo ah. Waxaana ku soo baxay rag dhalinyaro oon ka mid ahay, welibana dhaqaalihii ku baxay xukuumaddaa bixisay. Dadku rajo iyo ididiilo weyn bay golaha ka qabeen. Muddo sannadaanu joognay, in badan saluug baa muujiseen, fagaarayaal iyo goobaad igu casuuntay waxaad igala hadasheen golahan iyo xaaladdiisa. Walaalayaal, 82-ka mudane marka koowaadba horta wada sax noqon maayaan, si aanay bini aadankuba wada sax u noqon karin. Laakiin muddada noo hadhay waanu iscanaanan, waanu isku noqon, waxaana loo doortay ayaanu isweydiin. Waayo dadku halka noomay keenin oo camal noomay samayn oo shaqo namay siin ay ka helayaan ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf. Waxay dadku noo soo doorteen oo ay doonayaan inaan u shaqayno. Si aa og tihiin, dalkeenna qabyada ugu badan ee ka jirtaa waxa weeye qabyo sharci. Dastuurkeenna xeerasha ka farcamay in badan oo ka mida oo muhiimi way maqan yihiin. Haddaan isweydiinno xeerarka maqan, waxaa ka mid ah xeerarka baanka, waxaa ka mid ah xeerarka ciidanka qaranka, waxaa ka mid ah xeerka caasimadda Hargeysa, waxaa ka mid ah xeerka darajooyinka, waxaa ka mid ah xeerka howlgabka. Iyadoo waxaasoo dhan inoo taalo, haddana annagoo kala qaybsan inaad tiifiyada ka aragtaan, waan ka xumahay, waanan idinka raalli gelinayaa, waana mid aanu wax isweydiin doonno. Waayo mas'uuliyadda iyo waajibaadkaa iskaga kaaya xidhan. Haddii in ka midihi ay guulaysato, golahoo dhan baa guulaysanaya.
Haddii in ka mid ihi fashilmayna, golahoo dhan baa fashilmaya. Raja fara badan baan golaha ka qabaa. Wakiiladan joogo, dad badan oo damiir fiyoob baa jooga. Waanu isku noqonanaa, waayo waxaanu ognahay baahiyaha asaasiga ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, ee biyaha leh, siday dadkeennu ugu baahan yihiin si la mid ah ayay xeerarka iyo qawaaniintana ugu baahan yihiin. Intaa markaan ka imaado, war reer Londonow, war walaalayaal, Somaliland rajo fara badan baa jirta. Buuqan dhacaya iyo tiifiyadan laysku soo fadhiisanayo ha ka sasina. Ma jeclin inaan idiin soo gudbinno waxay indhihiinna iyo dhegihiinnu diidaan. Waxaan jecelnahay in quruxdayada aragtaan. Waxaan jecelnahay dalkiinnii oo si wanaagsan u socdo inaa aragtaan. Waxaa wax weyne ka soo kordhay kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ka soo qaadan karno. Dalkii way isku xidhmay. Maanta waddooyinka dalkeenna ka dhisani ama ka socdaa rajo iyo ididila idin gelinayaan. Haddana baabuurta fara badan ee dalka ku soo kordhaysaa waxay leedahay mushkiladoodu dad in badan oo dadkeenna ka mid ah shilal bay naga dilay. Walaalayaal, haddii shalay toole qori laysku shaqaalaysiinayey oo inaka qori lagu shaqaalaysiinayey, waa laga soo gudbay oo waa la soo dhaafay. Haddii inaka Laascaanood jooga iyo ka Awdal jooga intuu Hargeysa yimaado uu caaqil kaxaysanayey, barnaamijka Shaqo Qaran la yidhahdaa wuxuu suuro geliyey oo keenay inaka Boorama jooga ama inaka Laascaanood jooga inuu halkiisa fursad ku helo. Waa ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda, waa ogtihiin dalkeenna in lagu soo hiranayo, waa ogtihiin in wax weyne inoo qabsoomeen. Somaliland way hagaagaysaa, waxaanay ku hagaagaysaa siduu qof kastoo inaga mid ihi jecel yahay. War dalkeennu waa shamac ka dhexefiya geeska iyo gobolka, oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasilooni kaga ifaya, oo deganaan kaga ifaya. Shamacaasaa la doonayaa qof kastoo inaga miday inuu dhankiisa ka geejiyo hayo. War reer Somaliland oo ma qurux badnaan kartaan haddaan Somaliland qurux badnaan, wax ma noqon kartaan haddaan Somaliland wax noqon. Dhallinyarada reer Somaliland ee dalkeennii jooga waxaa cibro iyo tusaale inoogu filan labada dal ee midna uu Faransiiska yahay, midna uu yahay Kenya. Dalka Faransiiska waxa kuraasta isku beddelaa oo wax noqda oo wax qabsada waxa weeyaan 35 jiro, halka doorashadii tan ka horreysay dalka Kenya faashka laiskugu dhiibay 40 jiro, ee faashka laiskugu dhiibay 30 jiro, ee faashka laiskugu dhiibay 20 jiro, iyadoo ay ku kala dhinteen doorashada nus malyuun oo ay meydkoodii kaabadaha iyo catabadaha waran yihiin. Ayaa telefishinka qaranka Kenya waxaa ka soo baxay labadii siyaasi ee kuraasta isku haystay ee isdilayey oo gacmaha is haystay. Sidaas si lamida inanka reer Somaliland waxaan leeyahay, waargarta waxaa ka dhimanaysa iyo waxaad la dhimanaysa iyo waxaad u dhimanayso, waxaad u nooshahay iyo waxaad la nooshahay iyo waxaad ka nooshahay. Intaa markaan ka imaado, idinkoo mahadsan, waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego ururadii waa la furay. Aniguna xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay, waxaana ka mid ahay dadkii uu siyaasadda ku soo garab qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa beddelkeeda inaan ka dhigo ilaalinta legasigiisu waa wax weyn oo maskaxda fiyow caafimaadka qabta iyo garashada ay siinaysa. Maantana waxaan rajaynayaa un siduu ii soo garab galay inuu isii garab qabto, waayo siyaasadda uma soo gelin inaan dhex jooga ka noqdo, ee waxaan u soo galay inaan ka noqdo qorsheeye iyo jaangooyo siyaasadeed. Waxaanan aaminsanahay in hibadayda halabuurnimo ay ka weyn tahay hibadayda hogaamineed. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa inaan musharax ahay u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Darajiya karaamooy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharafta ay guulay dagaal badan. Qofan laa ku daydaya, damac laa ku raadsada, dadaal baa ku soo helaa. Qoloftiinni yeeshoo damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee kuma sidanin dabaxsanin. Libta laysu dacaree Libta laysu dacareeyo. Mana weydi diburida markaaad ku durugtaba dabra himiladaade. Noqo ruux dalluuntiyo hadba daminka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatay sida maarha doorsame. Karaamaad ku dadantahay sida duunyaha u lumin. Adigoo dal hagi kara aad wax isla daadegin. Dhegtu way daawayntee magacaaga diib mari. Taariikh baad dambaysay ha ka tegin wax laga dido. Waxa uunka kugu daraa dalal ee gub kaa dhiga. Dunsamaanta weeye noqon ruux ka daahira haa sharafta kaa dila. Mar inaad wax doontiyo mar inaad wax diidaa. Mar inaad wax damacdiyo mar inaad wax daysaa. Kolba waa duruufaha go'aanada dabraaye waayahaad la deris tahay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon dani iyo malayntii qorshe yeela kuu dana. Qofna dunida muu dhalan, qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsha ah. Dadaalkii aqoontay hankuyuu dub kuu dhigin. Qof haddaad isdiriirtaan misna xoog lagugu diro. Hal mar baad ku dagantee waxa duubi feerkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagaa dilo. Duxda waana maqalkaa dara lee xambaartee. Duxda waana maqalkaa dara lee xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akhriyo duruusaha dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo istifaaxal maahee u dulqaada aadmiga. Haddii lagula dabagalo xuma lagula daydayo eedadaca laguu sudho ha qaniinin demintee u dulqaada aadmiga. Marka deeq laguu horay tahay hooy daba soco. Dookhaagu waa dookh. Ninku dilay kiraysteeyaan duunyo xilashado. Kaa ridin dalluuntoo duruufuhu la haystiyo wax madiida kaa dhigin. Danle iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago. Marna doonis ruux kale. Marna doonis ruux kale. Ha u falin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada daayacan. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay fudaydkuna adoo dagan magacaagu yuu dilin. Ha yeeshee dantaadiyo duntaadiyo inaad tahay qof daacada. Adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici dabcigaagu kaa tahayaa ku sheega dabadaa. Marka damaca kayrka ah yahay duni dhan maaree adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Intaanan hadalkayga dhammaystirin, qof kula hadlay, kuu halgamay, kuu hagar baxay, ku toosiyey, ku tilmaamay, in badan danahaaga u soo jeeday, maskaxda u shiilay, waayee badan kuu halgamay ayaa maalinimadii jimcadihii lagu aasay magaalada Hargeysa. Waa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadka damiirka fayow leh ee Soomaaliyeed, reer Somaliland iyo intiinan i hor fadhida ee geeridiisu ay idin damaqday, aniguna waan iska tacsiyadaynayaa.